Xujaydii ugu horraysay oo tir ahaan gaaraya 139 ayaa waxa ay goordhow ka soo degteen Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xujaydan oo intii ay ku sugnaayeen magaalada barakaysan ee Maka loo sameeyey adeeg wanaagsan, islamarkaana ay adeeggaas u samaysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa markii ay soo gaareen waxaa noo suurta gashay inaan wax ka weydiinno bal xanaankii loogu adeegay intii ay ku sugnaayeen magaalada barakaysan ee Maka. Waxa ay sheegeen dhammaantood amaba ay xaqiijiyeen in loo sameeyey adeeg wanaagsan oo ay ku qanceen.
Xaqiiqiyan aniga xajkan xaji ka horreeyana waa joogay, marka waxaan samayn karaa isbarbardhig. Faraq weyn baa u dhexeeya xajkan, yacni meelaha dadka la dejiyey, hoteelada hadday noqon lahaayeen, Miina hadday noqon lahaayeen, Carafa, xaqiiqan aad iyo aad bay ugu wanaagsanaa. Faraq weyn baana u dhexeeya.
Sanadkan iyo sanadkii hore haddaad isbarbardhig ku samayso, kee wanaagsan marka?
Laysma barbardhigi kara, kana aad iyo aad u wanaagsan.
Yaa isleedahay?
Carafaad oo baalkan yaraa markii hore tabeetooyin kaliya ooli jireen, hadda waxa yaalla xataa joodaryaal baa yaallay. Marka aad buu u fiicnaa. Soomaalidana meelihii hore la dejin jiray meelo aad uga wanaagsan baa la dejiyey. Jamaraadkan u dhoweyn. Markii hore waxaan deganaan jirnay Mustalifaan deganaan jirnay, haddase balse waxaan deganayn Miinaan deganayn oo saddexdii beri oo camaashan ku samaysanayn.
Wallahi safarkan de waa xag Ilaahay laga socday oo safarku waa fududay oo si kasta oo fududay, haddii ahayd wasaaradda cuqaafta iyo haddii ahayd bacsada, haddii ahayd ajansayaasha intaba oo xamladuhu inta way dadaaleen lena, si fiican u dadaaleen, si fiican u dadaaleen, wax fiican ay qabteen.
Dhowr sanaan aaday xadka. 2012-kii waa tegey, 2018-kiina waa tegey, sanadkaana waan tegey. Sanadkii ugu fiicnaa xadka wuxuu ahaa sanadkan u ahaa. Waxaa la dejiyey dadkii Soomaalida ahaa 6 kilomitir ayaa nala gey jiray awal hore. Waxaan tagnay xaramka dhexdiisa. Shanta salaadood waxaa lagu dukanayay xaramka. Hoteelada la dejiyena waxay ahayd five star ay ahaayeen, five star.
Yaa fududeeya isleedahay marka arrimaha? Wasaaradda miyaa mise?
Wallaahi cid kastoo ka shaqaysaba waa laga wada shaqeeyey. Xagga amnigana wuxuu ahay first class u ahay xagga amniga. Wax ku dhinta male, hal nima wadnuhu istaago, wadnuhu xanuunay.
Waya, shirkadda Daala ka warran marka duulimaada idiin samaysay?
Shirkadda Daala dee waxa weeye taasu dheeriyii samaysay. Waxay Madiinadii ka dejisay dadka. Hal falay oo aan Madiina ka digin ma leh dhammaanteed Daalo. Aad iyo aad waa u mahadsan yihiin, waa dadaaleen. Qoladii hoteelada Kristiana aad ay u dadaaleen oo noo dhoweeyey xadka, service area. Ha, dowladda Sacuudigana waxay samaysay amni aad ah, wax isku dhacaya male, wax iska hor imaanaya male. Waxa weeye jidadkana si fiican bay wax looga qabtay, aad iyo aad, 100% ee sanadkan xadku.
Maya, adeeg isku mid, meelo fiican nala dejiyey. Ani 2011 waa tagay, laakiin hadda nooc kalaan ahayn. Macluum ha, annaga waxaan ahayn cibaar, cibaar bay ahayd. Meel fiican ayna dejiyeen, nadiif, nolol waan ku haysanay. Been haddaan la sheegayn waa kaa, maasha Allah, Allah aqbalo.
Sheekh Cumar Cali Rooble, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa isaga oo ku sugan dalka Sacuudiga ka hadlay sida hufnaanta leh ee loogu adeegay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, waxaana uu sidoo kale sheegay
in wasaaraddu ay ka go'an tahay in adeegyo hufan oo dhammaystiran ay u samayso qaybaha kala duwan ee xujayda Soomaaliyeed.
Maka markaa nimiday in ka yar 1 kilomitir iyo bar ayay u jiraan. Haddana waxaad arkaysaan Musdalifa meesha ummaddaynu ay ka joogi jirtay. Maanta Mina ayay wasadkeeda soo dhaafeen. Jamaraadkii ayaa noo muuqda, waa kuwaasaa. Meeshaan waxaan imaan jirnay annakoo daalan oo 5, 4, 6 kilomitir soo jarnaan halkaan imaan jirnay. Maantana 1 kilomitir iyo bar ayay jamaraadku noo jiraan amba ka yaray noo jiraan. Waad arkaysaan sida quruxda badan oo ay nafiska alahay xujaydaynu ay ku maaragta istiraaxayaan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sanadkan wax badan ka qabatay dhibaatooyin ay ka sheegan jireen xujayda, taas oo suuragelisay in sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay si hufan u soo gutaan waajibaadkooda kadib markii Dhammaan ciladihii jiray ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay xalisay sanadkan.
Cabdiqani Bashiir Xuseen, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.